Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Cabdiqani Cosoble ayaa nahay. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona sare u kac laga dareemayo qiimaha lagu kala iibsado xoolaha nool oo laga dareemayo suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Shil sababay khasaare isagu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland oo war ka soo saaray eedeymo hore loo soo jeediyey oo la xiriiray ku lug lahaanshiyaha dagaalada ka soconaya dalka Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo la qaatay qaar ka mid ah ururada isdiiwaan geliyey. Dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo weerar ku qaaday Suuriya. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku biloowno, waxaa sare u kac laga dareemayaa qiimaha la kala iibsado xoolaha nool, gaar ahaan ariga, sida uu ku waramayo waryaheena Mustaf Cali Cadow.
Suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kac xooggan, taasi oo la xiriirta qiimaha la kala siisto xoolaha nool, iyadoo loo diyaar garoobayo munaasabadda Ciidul Adxa. Ayaana sidoo kale si weyn waxaa looga dareemayaa mashquul fara badan suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka iibsanaya xoolaha iyo kuwa iska iibinaya ayaa waxay la hadleen Hiiraanweyn, waxaanay faahfaahin ay ka bixiyeen isbeddelka ku yimid qiimaha la kala siisto xoolaha magaalada Muqdisho.
Xoolahaas labada neef hadda aan wado, calaa neef waa 150. Marka ariga jarka waa 250. Ariga dhexdhexaadkaana waa 200, 150. Ariga waaweyn waa 100, 250. Ariga saasuu kala maraa. Sanadkaanuu eriga kacsan yahay. Halkii neefaa $250.
Maxay keliya marka dhexdhexaad iyo waaweyn jiro, kuwa ka sii yar meeqa waa?
Waa 90 Haa.
iyo 3.
Waa kaa. Eriga gobollada kala duwan uu ka yimaadaa oo Soomaaliya. Ariga annaga waa soo gadanaa, ulxiyaan ku qabnaa.
Suuqa xaaladiisa maasha Allah waay, wax dhiba kuma qabno. 120, 160 labada neef, neef 160, neef 120. Hadba waa sidaa u kala taqaano. Dadku waxay ku fiican yihiin inay ariga kala yaqaaniin, suuqa kala yaqaaniin. Dadka aan suuqa aqaanin waxaan ugu baaqaa dadka garwadada inay iska ilaaliyaan. Garwadadu waa masiibo. Garwadadu waxaysan ku fiicnayn ummadda Ilaahay oo ariga kala gadanaysa dhexdooday ku jiraan. Marka ha iska ilaaliyaan garwadada, ha la iska ilaaliyo.
Hadda waxaan la kulannay dad dhahaya $280 hal neef ka soo bixin, waana qaali.
Qofka arigale lagama soo gedin, qofka arigale lagama soo gedin. 250-ka waxaa ka qaatay garwado. Marka garwadada dadku ma fahmayaan, waxayna ku fahmayn suuqa markaa soo gasho waxaa kaa hor imaaha dadku dhahaayo walaalay kaal ariyaan kula gadaa, ari safar ku yimid, ari cusub. Waa beentood, ayagaa dan ugu jirtaa meeshaas. Marka garwadada la iska ilaalisho, waana mahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Shantiyaaba laga reeblaya, waxaana 170 naga gadanay, 180, 160, 170 ay naga gadan.
Neef halkii neef 160, 170. Haye, adiga marka see?
Anigana inaan wax ka sii raadiyaan rabaa. Maya, maya, 180 haddaan ku helaaba nasiib leeyahay, 170 waa buux.
Marka maxaa isleedahay?
Ii joogaan kuwa 180 aan ka soo bixiya ii joogaan.
Waaya, sicir bararka suuqa maxaa keenaa isleedahay?
Waxaa keena xoolaha oo yaraaday.
Waa gartay.
Sanadkan iyo sanadkii hore bal aragtidaada.
Iskuma dhow.
Yaa qaalisan?
Sanadkaana qaalisan yihiin.
Marka halka neef intaas la gado, waxay idinta idinka galle ahaan, adigu hadda waa gadatay, waa sii gaday.
Haa.
Ahay alxamdulilaahi, sanadkaanna sanad iska barwaaqaysan waay, alxamdulilah. Sanadadii hore way ka duwan tahayo, waxay ugu duwan tahay eriga waa ka sii qaalisan yahay, waa ka sii diyaar garow fiican yahay, alxamdulilah. Intaas waay intuu ugu fiican yahay.
Meeqaa la kala siisanaya qiimaha suuqa?
Eriga barimada ah waxaa la siisanayaa eri 210, 215, 250, wixii ka sii hoosay eri oo erigii normalka ahaa 180, 100 la siin jire, waxaa la siinayaa 210. Intaas waay. In ka badan 210 in ka badana la gadooya eriga bariimada ah oo la isku hubo. Waxaa sababay eriga dee eriga waxaa qaateen laya shirkadaha qaateen sanadkaani, erigana waa iska yaryahay, intaasaa sababtay, intaasna lasleeyahay. Haa, shirkadahaasaa kiciyeen 200, intaas waay.
Marka diyaargarowga dadka suuqa imaanaya?
Maasha Allah, sanadkan zaa'id aad iyo aaday u fiican tahay.
Mashquulka oo suuqa ciriiri ka jira?
Mashquulka zaa'id waaye, waa dareemi kartiin, jaam waaye, waa ujeediin eriga saas oo kale. Alxamdulillah, waa iska barwaaqaysan tahay sanadkaani.
Maxaa ku talinaysaa dad badanoo waxaa jira rajadii suuqa ka quustay oo go'aan ku gaaray inay digaag iska qashaan tabar darteed 200?
Maya, maya, ma eriga waa sanadkan sanad u dhigma ma jirto, laakiin sanadada kalena waxaan rajaynaynaa insha Allah sanad sidaan iyo ka fiican aan rajaynaynaa. Alxamdulilah, dadka ganacsatada ah way ku faa'iido qabaan, dadka kale oo eriga raad.
Maasha Allah, xooluhu maasha Allah qaali waaye. Ariga orgagaan aad u jeedid 150, 180, 200 oo ka kaca. Xooluhu qaali waaye. Ciidda waa ciid mubaarak, maasha Allah, waa ku faraxsannahay. Xoolihii sanadkii hore iyo sanadka sii horreeya raqiisay naga ahaayeen, sanadkan waa noo qaali, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay baana maasha Allah, ilaahay baa alxamdulilah madar khayr qaba Allah na sii. Saddex roob oo isku xigtaa ilaahay wuxuu ka dhigay cagaar. Xooluhu macluulay naga ahaa jireen, hadda waa macluul ma ahan, maasha Allah, u jeedaa say u dhaqan yihiin, alxamdulilah, waa cagaarka waxaa saas. Shirkaduhu ayaguna waa waxbay ku leeyihiin xoolaha. Shirkaduhu haddii aysan xoolaha aysan qaadan, yaa kaloo wax qaadanaya? Waa dadkii shirkad, dadka shirkadda walaa dadka wax dhawas wada dhasheen. Ma ku qaaliyoobayaan biidnillahi alkariim ayagana insha Allah. Xoolo kaleeto waa xooluhu waa badan yihiin, waa badan yihiin, maba kala joogsi male. Baabuurta ma ilaa heer ay taagan yihiin, ma ujeedido, kala joogsi male. Maya, 250 maaha. Hadda orgaga aa ujeedid weynanka badan leh 180, 180, haddii adiga 150 xataa waa la kala gadaa. Ma hadda waxaan arkaya 110 ri weyn oo la siiyo aan arkaya. Dadka masaakiinta ah waa joog, waa jiraan. Erigu isku nooc maas, teersas birima siginta u kala yahay erigu. Arigu noocyo kala duwan oo ka imaadaa, sida waqooyigaas kale, koonfur waa ka imaadaa, waqooyi waa ka imaadaa, qoraxsin waa ka imaadaa, meel walba ka imaadaa arigu.
Suuqa xaldiis alxamdulilah waa barwaaqaan ku jirnaa. Ariga wuxuu u kala baxaa saddex nooc: birmo, sugunto, teer. Soomaalida iska leeda maahina, ariga waa iska jaban yahay, alxamdulilah. Barwaaqada nimcoole ilaahayna siista waay. Ariga kii u weyn waa 180, 170. Dadkii dad gobollada ka keensaday iyo waxay kelin dad inta kasii gateen saas u kala. Alxamdulilah, sanadka horena barwaaqa ahayd, sanadkan waa maya, waa been waxaas. Dadkan Soomaalida qof walba si wax u sheegaa. Nio Daniilaan joognaa oo barwaaqa suuqyada ugu weyn ah. Soo dhowaada, idaacadda waa soo dhaweynaynaa. Arigan arig ka raqiisan Soomaaliya male, ariga intaasoo gobol ka imaada.
Laakiin shirkadaha qaateen.
Haa, shirkadaha qaateen waa jirtaa, run waay.
Taasna waxay keentay inuu qaali noqdo.
Maya, qaali maaha. Shirkadaha ay qaateen taa qaali maaha. Waxaan wax Ilaahay noogu nimceeyey waay.
Shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaano dhaca dowlad goboleedka Puntland, sida ay ku waramayso waryaheena Shukri Baryare Maxamuud.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa shil gaari oo khasaare geystay islamarkaana ka dhacay duleedka magaalada Qandala ee gobolka Bari ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ilaa iyo saddex qof ay naftooda ku waayeen shilkaasi, halka tiro intaasi ka badanna ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen. Waxaa la sheegay in shilkan uu yimid kadib markii gaari ay leeyihiin ciidamada BMBF uu shil ku galay duleedka degmadaasi Qandala ee gobolka markaasi Bari ee Puntland. Ilaa haatan waxaa la xaqiijiyay kaliya dhimashada saddexda qof, balse tirada dhaawacyada ayaan weli warbaahinta lala wadaagin. Magaalada Qandala ee gobolka Bari ee Puntland ayaa waxay ka mid tahay goobaha ay ciidamada ugu badan ee Puntland degan yihiin, islamarkaana ay saldhigyada ku leeyihiin, maadaama ay ka mid tahay deegaanada ka agdhow buuraha ay ka socdaan dagaalada ee gobolka Bari ee Puntland. Waxaana halkaas ku sugan ciidamo kala duwan oo kuwa Puntland ah, kuwaas oo qayb ka qaadanaya dagaalka dhanka kooxda Daacish ee ka socda duleedka ama markaasi agagaarka magaaladaas Qandala oo ay ku yaalaan buuraha gobolka Bari.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay war ka soo saartay eedeymo loo soo jeediyey, kuwaasoo la xiriiray inay ku lug leedahay qallalaasaha ka socda dalka Suudaan, sida uu ku waramaya mar kale waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxay ka jawaabeen eedeymo maalmo ka hor ugu yimid dowladda Suudaan, taasoo la xiriirtay in xubno ka mid ah kooxda RSF dhaawacyadooda lagu dabiibo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sidoo kalena laga weeraro Xuutiyiinta waddanka Yemen, gantaalaha qaarkood ee lagu weeraro in lagu hayo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Ilyas Lugatoor ayaa waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay been iyo sidoo kale waxba kama jiraan, isagoona sheegay inay faafinayaan dacaayadaasi kuwa markaasi wararka been abuurka bulshada u gudbinaya. Waxa uu sheegay in arrimahaas oo dhan ay yihiin kuwa aanan waxba ka jirin, sal iyo raatoona lahayn, isagoona sheegay in aysan jirin wax saldhig militari ah oo ay dowladda Sutag Imaaraadka Carabta ay ku leedahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyo weeraro kala duwan oo lagu kala qaaday gudaha wadamada Yemen iyo Suudaan.
Lagu burburiyey doraad. Intii dhimatay Ilaahay haw naxariiso, jannaha siiyo. Inta ku dhaawacatayna Ilaahay haw boogadhayo. Cid kastoo ka qayb qaadatayna Ilaahay maaragtay khayr ha ka siiyo. Waa ku uga mahad celinaynaa qurbajoogteenna doorkii weynaa ay ka qaateen, oo runtii dhaqaalahaasi uu dagaalka wax ka taray. Dhaawicii halkii diyaarad ee dhaawaceenna qaadaa $23,000 oo hal qof qaada ama laba qof qaadaa baa lagu bixinayey. Dowladdii Soomaaliyeed oo fashilantay oo guuldaraysatay oo jecel in Puntland ay guuldaraysato baa gacmo badanay leedahay iyo buuq badanay leedahay Puntland lagu soo tuuray. Xataa waxaa la gaadhay in la suurad xumeeyo dagaalka Daacish aynu ku jirro, iyadoo dacaayaad la furay. Suudaan baa laga weeraraa, satellaytyaa la keenay, nimankaasaan iskaga cidhibti lahay haddii la keeni lahaa, raadaraa la keenay. Haddee bedankeeda leeyahay, hadday dowlado waaweyni dantooda ka arkeen dowladda Imaaraadka oo ah saaxiib dhow oo Soomaaliya ah oo taariikhiyan ah, Sheekh Saayid diyaaraddii koowaad ee uu Maxamed Siyaasiya Soomaaliya Airline lagu aasaasay. Afar waddan oo Carbeed bay ahaayeen afarta waddan ee ugu waxtarka badan Soomaaliya. Imaaraadkaa ugu horreeyey, Sacuudigaa ku xigay, Ciraaq baa ku xigtay. Waddanno taarikh gaara Soomaaliya kule bay ahaayeen. Xataa deynta ugu badan ee lagu leeyahay, waxaan ka hadlaya say u kala badnaayeen. Waddanno taariikhdoodu xilli yaroo kooban Soomaaliya xidhiidhkoodu uu yahay, waxa ay ka shaqeeyaanna resourceka Soomaaliya inay boobaan ay tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah ururada isdiiwaan geliyey, sida uu ku waramaya waryaheena Cabdiyare.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wadatashiya waxa uu la qaatay hoggaanka xisbiyada siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey ama isku diiwaan geliyey doorashada, kuwaas oo door muhiim ah ka qaadanaya geedi socodka dimuqraadiyadda dalka. Kulankan ayaa diiradda waxaa lagu saaray hirgelinta doorasho qof iyo cod ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu ka warbixiyey dadaalada baaxadda leh ee 20kii sane lasoo dhaafay lagu bixiyey si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay si toos ah codkooda ugu doortaan hoggaan ka turjumaya rabitaankooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in la dhammaystiro hanaanka doorasho ee ku dhisan hal qof iyo hal cod, isagoona carabka ku adkeeyey iyo la tashiyada lala yeesho daneeyayaasha siyaasadeed oo ay ka mid yihiin tiirarka muhiimka ah ee lagu xoojinayo hannaan doorasho oo daahfuran oo dalka ka dhacdo. Dhankooda, hoggaanka xisbiyada siyaasadeed ee la kulmay madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalka iyo sidoo kale ka go'naanta dowladda ee dhammaystirka nidaamka dimuqraadiyadeed, iyagoona soo jeediyey in dowladda Soomaaliya ay kordhiso wacyigelinta dadweynaha ee nidaamka tooska ah ee doorashooyinka qof iyo cod ah ee dalka Soomaaliya laga rajeynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kordhiyey kulamada uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda xisbiyada 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaana la sheegay in shirkan uu gogol xaar u yahay shirka la rajeynayo inay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada dalka, mucaaradka, isla markaana looga hadlo xaaladda dalka. Waxaana gogoshan iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa tahay daawadayaal, qodobada gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaa daawateen. Bal markana dibadda. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay duqeymo la beegsadeen hubka taliska Suuriya ee koonfurta dalkaasi, halka kooxda la socodka xuquuqul insaanka ee Suuriya ay sheegeen in duqeymahaasi ay kusoo beegmayaan iyadoo duqeymo xoogan ay ka dhacayaan hawada Suuriya. Kooxda la socodka xuquuqul insaanka ee Suuriya ayaa intaa ku daray In qaraxyo xoogan laga maqlay magaalada Qundriya iyo sidoo kaleeto Darca ee koonfurta Suuriya, taasoo ka dhalatay duqeymaha waa diyaaradaha Israa'iil. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas inooga eg wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn.